Rasuulillaahi wabacd. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinayaa maanta inaan sagootinayno dufcadii koowaad ee xujayada Soomaaliyeed ee qaadi doonto diyaaradda Daallo Airlines. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa acmaasha saalaxa inuu ka aqbalo. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada diyaaradda Daallo Airlines iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay xajkan sanadkan inuu suuro galo 2019-ka. Halkaas waxaan ugu diyaarinay xujayada Soomaaliyeed howlwadeennada wasaaradda oo xagga hadduu Ilaah yidhahdo ku soo dhoweyn doono, wax Allah waxay u baahan yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo meeshaas ugu xallin doono, garoonkay ku soo dhoweyn doonaan ilaa maqarka ay degi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah, iyagaa hooshooda daba socon doono. Marka aadaa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaasha saalaxa xujada Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka aqbalo oo dalkan iyo dadka ay ugu soo duceeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin.